Dhigoo hadduu daad yari soo rogmanayo xoog leh dhowr meelood, Abaarso, Arabsiyo, galbeedka inta badan dooxu ka soo rogmado, dad dhiga oo askar dhiga ku dulqayila le camalkana lama haye, oo telefoonna soo dira oo hagaya dadweynahan, ama xarumo nidaam institutiona u dhisa, ama dadka meesha ka gura. Koonaha yar hadduu ka dao wuu qaadanaya. Ta labaad wuxuu ka qaadanayaa saxaaradii, ambareeladii, dalaayadii, hadday iyadu nafteeda la cararto. Haddaan masiibo rabbaani Ilaahay keenin oon aadamaba ku bixin, dee qofku naftiisiibuu la cararaya. Intii aan dabku gubinayn dooxa qaadanaya oo noloshoodii buu qaadanaya. Any minutena roobkuu daadan karaa, ililado yararo isku darsamaa xataa qaadi karaa. Marka waxa weeyaan dadkan dooxu ma shaqaynayo, farsamadan dooxu shaqayn mayso. Waxaa laga yaabaa imika la sheegaya Khamiista in roob soo gaaro, darro sheegaya inay socdaan, oo qolooyinka de cimilada eegta iyo internetadu ay sheegayaan. Marka horta taana waa emergency aan uga digayo systemkan fadhiya. Waxaa leeyahay Hurre Haariye dadka intuu maalkooduna gubtay, intii kalena dooxu ha qaado, oo aynu halkaa ka wada hadalno. Haddaanad maanta qorshe keenin, cid kale oo kaa sarraysa oo lala hadlayaa ma jirto. Waad maqlaysaa inuu Hurre Hariyo. Rabbigaa u toobad keen, maalka dadweynaha u sii daa, microfinance-ka qorshe, caqli keen, xisaabtaadii isugee. 96 uga dari mayso. Tu qalada haddaad siiso, tu saxa haddaad siiso, tu qalada haddaad siiso, adiga iyo Rabbiga. Tii caalamka u keenay saxdahayd haddaad siisana sax weeye. 96 haddaad siisana mee keenaa mushkila, saddexaad la hadho waa la ogoliye. So 96 ma afar baad la hadhay? Soo sidaa mahayn Muuse? Afar, afar, 96 isuge afar weeye. Xaajigana intaasaan lay qof islaan kasta ku yeela afar, 4%. Adiga iyo tiimkaaga iyo guddigaaga iyo albaanigaaga iyo moogahaaga iyo wixiinuba 96na siiya idinka badan 4%. Marka 20 milyan aan idinku dhuftay waa 96. Soo sidaa maa Muuse? Danyartaale 96 iyo suuqa gubtay. Kaloo idin idhaahdo dee garan maayo. Afartana walba waa la waayi jiray, dee layska waaya Xaaji Muuse. Taasna waa intaasoo Rabadaan waxba ku odhan maayo. Kolley daw adigan adna khamiis isku soo riday, haddaad maqlaysaa, anna afkaygan khamiisaynaya ila dee waa adigii khamiiska cad markaad xidhato waan aqaanahay. Xaajigaana marka waxaan leeyahay dadweynaha lacagtooda u fasax, maalkooda iyo hantidooda iyo ummadooda u fasax. Idinkana waxaan leeyahay proud ahaada, proud ahaada. Caawa haddii aa $50,000 ay gaadhana oo intiina dhimani aad soo yara caabisaanna, 100 qof oo kale ayaynu microfinance iyo business u furi karnaa. Waa 100 kale. Haddii ay yaraatana raashin bay noqonaysaa. Xisaabta beritola isxidhaa. Haddaa maqlaysaa? Haddii aa laakiin boost ku samaysaan oo si degdega iga xidhaanoo dee iminka waaba iska dhadhowday oo sideetamaadkii way dhaafta marka lagu daro dee 50-ka la bixiyey, aad boost ku yara samaysaanna, waxaan xidhaynaa 100 kale oo qof oo baaritaankii iyo ku ka khatarsanba maraya, si aan dee ummaddu isaga soo yaxno lacagaha la qaybiyaa la maqal. Marka waxa weeye weli agoontii baa meeshii ooleysa, weli waxaa ooleysaa rajadii, weli waxaa ooleysaa in noloshaadu ay ku xidhnayd waa ahayn, weli waxaa ooleysaa in waxa weye carruur disability aad haysato ayaad 100-ka ku gelaysaa. Haddaad odaygu kaa xanuunsanayo, waxa weeye muxuu ahaa, ilmo xanuunsanayaad haysato, waad ka horeynaysaa hooyada rajada agoonta carruurteedu caafimaadka qabto. Dee waxaynu haynaa waa limited. Dhammaantiin waxaan doonaynaa inaad shaqo gashaan. Haddii markaa targetka aad dhammaysaan 15kii horey tegey iyo intaas si deg degaynu iyagana 100-kaa kale oo weliba barhkood qorayiin, weliba hurguf u baahan inaynu waxa weeye u samayno. Qof kasta oo u baahan inuu jeegareeyo in Alcadaala way u furanto oo le dadkaasi agoon maaha, ha la soo helo, aniga ha laysoo sheego. Haddii lagu daray dadaan agoon ahayn, rajo ahayn, waa hayna noloshooda ku xidhnay. Xaq baad u leedahay inaad ka saarto, xaq baad u leedahay telefoonadii la qaraaciya inaad gasho, xaq baad u leedahay inaanay waxa weeye gelin. Qof kasta oo idinka mid a wixii qalad ee aragtaan tabiya sheega. Caashoon agoon ahayn odaygeedii joogo shaqaysa ayaa gashay. Dee caashaa u yara kaadi baan odhan doonaa, Ilaahay baaba xirsaaqad keeni doonay. Haddii xaaladshadu yar xuntayna shuberiisa meelaa ka qaada, bararta agoontuba kaa horreyso. Anigoo liibaana dhib iyo dhibaata ma jirto. Oo maqlaysaan? Marka mahad gaara idinka iskale. Haddaba maqlaysaan? Ajrigana iyo aqbalaadana Rabbi baa iskale. Waxaan Rabbi idiin weydiinaya inuu ajar ballaadhan idinka siiyo, idinna aqbalo soonka, sakada iyo sadaqadii ay dhammaantiinba la baxdeen. Qof weliba halkuu ka ciilan yahay bangigii adduunku aakhiro wax sii dhigtaye, Ilaahay subxaanahu watacaala halkaa uu raba isagu isagaa garanaye, Ilaahay uu aqbal. Kii aabiyu bixiyey, kii xanuunu bixiyey, qof weliba isagaa og sababtu usoo bixiyey lacagtan.
Ikhlaas iyo niyaddana gashada in waxani ay tahay sadaqo. Haddaa maqlaysaa idinka, midhka koowaad ee laydinka rabaa waxa weeye inaan lacagtaadu kaa khasaarin, inaad tidhaahdo: "Ilaahayow, biwajhika alcadiim baan u bixiyey, waxaanan u bixiyey sababta sidaa iyo sidaasa, faraj ii fur." Gabadh baa sponsor qaadatay, Carabaha joogta, sponsor kaley qaadatay. Way igu soo noqota, waxay tiri: "Liibaan oo sponsor kalaan haddana rabaa." Waa galabta soo halkaa ma maqlaysaa? Waxay tiri: "Sponsorkaa dambe 400 baa ka dhiman." Magaceeda sheegi maayo. Waxna uga dari mayso. Ilahay baa 100-ka meel kale ka buuxinoo mid le Liibaan oo 100 xaggeen geeya baan odhan doonaa, kaamaad ku daray, waan ka dabageey ee afartaa u dir. Deetana waxaan idhi: "Maxaad ku fikirta?" Markii hore labay qaadata. Deetana waxay waan soo fikirayoo maalin baan haystay bay tiri, markaan dalkan soo galay ayay noloshu igu yara adkaatay. Deetana waxaan haystay bay tiri wax qarasha iyo adduuna in yaroo raashino guriga taalla, wixii lagu soo adeegayey bishaana waxaan haystaa $30. Haddaa maqlaysaa? Waxay tiri gabadh agoon haysata oo darxumaysan oo dhibaataysan ayaa naloo sheegay oon soo ogaaday. 30-kii dollar ee aan hayey ee aan waxba iiga dambeynin, waa qisa weliba inay dhegaysanayso xaajadu waa laga yaaba, anigay markaa ii dacad sheekaynaysaa, ee aan waxba iiga dambeynin aniga waa zero baan taaganay bay ku leedahay. Adi haddii la yidhahdo waxaasna dibadda looga baahan yahay, ma soo iibin karo. Waana 30-kii dollar ee aan hayay, dalkuna waa Carabaha. 30-kaygii baan qaaday bay tiri, dibadahaan u baxay, 30 kalaan kusoo amaahda. Marka gabadhii 30-ka dollar dumi haysatay ee iyadu balaasta ku jirtay baa minus gashay. 30 deyna ayay Ilaahay wejigiisa ku dalbata. Waa imisa? Soo $60 maaha? 60-kii baan gabadhii agoontahayd iyo reerkii dayacnaa u dhiibay bay tiri. Waan iska seexday. Waxay tiri 1-dii habeennimo ayaa dal dibadaha ka mida telefoon laygaga soo dhufta. Hebla iyo haa, dee dad de isgaranayaan oo dee baryaha soo hadalo, dee aan waxbaba laga filanaynin. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Intaa iyo intaa ka qaado. Waxay tiri waxaa kala dambeeyey 2 saacadood gudahood intaan sii seexanayey, intaan reerkii ka imi, u yara sheekaynaynay, soo macsalaameeyey, ka imi, inaan saacadda dhinaca saa u dhigay iyo telefoonkayga soo dhacay. Haddaad maqlaysaa, weliba qiimihii way ii sheegtay markaa loo soo diray. Waqtigay ka sheekaynaysaana waa waqti hore, dollarku dee malaa yaraadkaa. Deetna waxay tiri Ilaahay wuxuu ii saaray bay tiri 30-kaygii dollar, siday tan idigu sheegaya, $260 2 saacadood gudahood. Markaa lacagta la soo diray imisa? 300. 250 baan malaya, wax noocaas ayna ahayd. Adigu 240 buu Ilaahay u saaray. 30-kii waxa weeye deyntayd waa la bixiyey, 240-na waa u soo hadhay. Wax noocaasa, xisaab noocaasa, sida nearest meel 250 baa lasoo diray. Adigu 30-kii dollar way bixisay, lacag baa u timi. Muhiimadda inta ugu muhiimsanay intaa weeyaan. Haddaba waa maqlaysaa. Marka waxay tiri habeenkaasaan ogaaday marka aad ikhlaas iyo niyad liibaan waxu dhiibto ee aad Ilaahayna isku hadlayso inuu wax ku siinayo. Marka waxay tiri taydii Ilaahay qiimihii bay markaa ii sheegaysa aniga 240 ayaan anigu gacanta ku qabsay bay tiri dheeraada oo Ilaahay ii saaray. Marka kelmadii wixii lasoo diray halkaa idinku xisaabtiisa eegaya. Haddaad doontaan tii Muuse isku dhufta 96 xaajay ka koobi garay, aniguna de waan iska daalanay. Marka Ilaahay wuxuu ii saaray bay tiri lacagtaydii anigu markaa $30 bay markaa iyadu garantiin leeday, deyntiina malaa way bixisay baan u malaynaya. Ilahay wuxuu ii saaray 240 2 saacadood gudahood. Waxaan tolo xageed wax ka keenaysaa, meelay ka keenaysa garanayso. Marka qisadii markaan dhegaystayna aniga laftigayga cashar weyn bay noqoto, oo cid kastana cashar weyn bay u noqonaysaa. Marka sadaqatu tudfiu naar. Marka Ilaahay subxana watacala idinkana idinka aqbalo, miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Maanta waxaa wax soo dhiibay oo akoonka kusoo shubay lacagtoodii Yuusuf Axmed Cabdilaahi oo 100-a, Cabdirisaaq Ibraahim oo 150-a, Faysal Maxamed Waraabe oo 150-a, Caasiye Jaamac Guuleed oo 200-a, Sucaad Maxamuud Caraale oo 200-a, Cali Maxamed Bulxan oo 100-a, Ismaaciil Cali Geedi oo 200-a, Khadra Cali Aadan oo 50-a, Cabdi Jaamac Caydiid oo 100-a, Faanuma Faarax Cilmi oo 100-a, Xubbi Muuse oo 100-a, Yaasmiin Cabdi Axmed. Hablo qaaradan America jooga ayaa iyaguna waxa weeye soo diray, Canada, America, $600 oo ay soo ururiyeen. Waxay tiri hal nin baa lagu jira oo iyadu kasoo qaaday gabadhinta kalena hablaa lahaa 600. Marka aad iyo aad bay mahadsan tahay Yaasmiin Cabdi Axmed iyo tiimkeeda iyo xataa ninka lacagta ay 100-ka kasoo qaadeen. Wiilow Xayd $150. Habeen hore waxaynu sheegnay inay Wiilow Xayd ay lahayd $150 baa lacagteedii dheer. Marka boqolkaasi barnaamijkii hore iyo barnaamijkan Wiilow Xayd 150 bay lacagteedii ahayd, waa la saxaya. Maxamed Cali waa 100, Mustafa Cismaan waa 100, Saciid Xaaji Cabdilaahi waa 200, Maryam bin ha Maryama bintu Cimraan waa 100, Baar Dalmar Cabdi waa 100, Xaawa Maxamed Cismaan waa 50, Farxiya Jaamac 500 iyadaale waxay soo dirtay Farxiyo Jaamac 4000 oo dollarka Maraykanka. Ilahi subxana watacala miisaanka xasanaadka energyga faraha badan le ee ay gelisay. 300, 3500 iyadaa soo ururisay, 500-na iyadaa leh. Farxiyo Jaamac may fadhiisan habeenkii aan bilaabay ilaa habeenkan caawa way ordaysay, door to door, shaksi to shaksi, telephone to telephone, waxayna soo dirtay $4000. Marka Ilahi subxana watacala waxaan weydiinaya miisaanka xasanaadka inuu u saaro energy 500 iyo energygaba, iyada iyo Muna Cali Fidhiin iyo hablo fara badan oo aan habeen iyo maalin nasan oo qadka telefoonka ku jiray oo dadka soo dirayay oo waxa weeyaan ummadda soo dadaalinayay, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Marka Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro intii soo bixisay dhammaantood ee 3500 ee Farxiya keentay iyo Farxiya Jaamac 500-ba. Intaasi ayaa iyadana maanta ahayd oo risiinadii maanta soo dhacay ka mid ahaa. Intaasna waxay ahayd risiinadii maanta timi. Lacagteenaasi overall total more than muxuu ahaye $80,000 saray u dhaaftay siddeetankaas. Marka waxaana xisaab socoto dee ilaa berri ilaa saa dambe waxa weeye iska soo gabagaboomaysa sidaan filayo. 50,000 waa kuwa inaga baxay, inta kalena waxa weeye raje amuuraheena ayaynu keenayna. Waxaa ku jira dhowr sponsor oo si toosa iyagu u galay oo ay dadweynu yidhahdeen waqtiyo time ma hayno, laakiin dadkii lahaa ay qoran yihiin ama ay cayiman yihiin. Waxaa kale oo isagana sponsorkiisu qoran yahay oo qofkii uu lahaa uu la daydayayaa nin habeen ka hadlay barnaamijkan oo gabadh dumaalay oo carruur fara badan leh. Hadduu imaqlayo ama cid garanaysa ay jirto ama qof garanaya uu jiro ama qof soo geliyey Facebook uu jiro, ninka ha layla daydayo. Isagana $500 ayaa lala daydayaya oo sponsora oo qof baa gacanta uga haya, akoonkana kagamay dhicin. Marka isagoo lala sugaya waa ninkii waxa weeye gabadha dumaasha guursaday, gabadhiisa carruurta u haysay, aan xisaabaha ka khaldayay habeenkii aan daalanaa, aan aniga laftigayguna 96-da isku dhufanayay. Haddii ninkaasi imaqlayo, sponsorshipkiisii waa kaa. Walaalayaal, haddii aad qaadato sponsorship u dir, nolol kale ma hayaan, telefoonadaasina aanay culayska i saaran yihiin. Haddaba waad maqlaysaa. Markaa qof intii sponsorshipka aan qorayna dhammaantiin qof baa ku wada qoranteedii. Ma aha akoon aan lacag ka soo saarayo oo anigu aan idiin hayo. Laga reebo intii akoonkaa loogu diray, iyaga sida tooskaa loogu diray ee ku dhex jira lacagta dadweynaha kale. Wixiiba dee isku wada meel yihiin, intiinaan isku xidhayo, inta akoonka kaga dhacday, intan imka la siinayo la sponsor gareeyey, wuxuba waa isla channel. Laakiin qayb baan dhalinyaradii soo gelinayay, dhalinyara dad xanuunsanaya haya, 11 carruur haya, agoon haya, waxyaalaha noocaasa ayaan dee qof qof horeba u bixiyo tanna ku jiray. Ayaana dhi ma doonaysaa ajar ka sii badan iyo janno tan ka sii weyn? Sponsorna ku darso. Waxaaba laga yaabaaba in qof qaarkood 500 dhiibeen, lacagtan islaamu qaateen, iminkana sponsorshipka ay raaceen mar dambe, idhahan walaal kaana waanu ku daraynaa sponsorshipka. You never know, wayna jiraan, way ku jiraan. Marka qof kasta oo halkan ka sheegay inuu sponsorship bixinayo, u dadaal. Kicitaanka aad kacayso, waxa aad ballan qaaday aad dirayso, reer baa qada kaa sugaya. Aduu ma sugi karta in lagu yidhahdo saddex, afar, shan, lix, toddoba qada sug?
Maya, waxna laguma qashiyo aad ka qadalaada. Ilmo yar inuu caanihii sugo, nin xooggiisa shaqaysan laynu kaaniyorii fadhiisto. Marka qof kasta oo ballan qaaday, waxaan aniguna weydiinaya, haddaad doonto dad kale kasoo ururi, laakiin intii yarayd qoyo qofkii aa isku xidhnaydeen si deg dega ugu dir. Ajar Allaha ku siiyo, Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Qof kasta oo ballan qaadiyo, kuwa ballan qaadi doona, waxaan idin leeyahay aayaron u tuura, walaalaya. Shan hablood baa isku dari karaa min 100, ina yar bay kaaniyoorkiisi u buuxin karaan, kuwii maanta arkayseen oo kale. Hooyay hilibkaasi hilibkeedii u furi karaan, waxay u samayn karaan ina yar bay muraayadihiisi iyo kaaniyooradiisi iyo electronigiisi u furan karaan. Yani you cannot imagine, 10 dhalinyaro ah oo ciyaala iskuula oo reer college hadday isku daraan $50 $50, tobankoodaasi they can sponsor one. Haddaba maqlaysaan, haddaydan xuba haynin, masaajidka toban toban isku soo darsataan, you can sponsor one. Marka ha eegin un 500, laakiin eeg haw aadu shaqadii u qaban karto, ajarka kuugu jira tobankiinaa qof alaabta meesha la dhigay. Laakiin macnaheed waxa weyaan hal qof isugu geeya, hal sponsor ku qaata mar walba. Intii laakiin ballan qaada, waxaan idin leeyahay majoritygeedu way dirta. Haddaa maqlaysaa, 80% way direen, 20 baa yani culays saaraya. Qofkii soo noqonaya, "Walaala, miyaa la soo diray? Miyay qaldantay? Miyay timi? Ma hayo qofkii." Marka intaanay iga dulqaada. Dadkii ahlu khayrkaa baan la hadlaya. Waxaa laga yaabaa dadku qaarkood waa business women ama business man. Waxaa laga yaabaa qaarkood in carruur hayaan, ay mashquul yihiin. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay maalin sugayeen oo sponsorshipku hayd inay mishaarku maal heblaayo soo dhacayay. Dadku isku waa duruuf maaha. Waxaas oo dhan maskaxdan ku haya, laakiin anna waxaan maskaxda ku hayeen anigana culays yar saarayey, iyagana culays saaray. Aan fahmi karo sababta aniga iisoo qaraacayaan, ay odhanayaan, "Miyay timi walaal? Miyay timi?" Can you imagine adoon nololba haynin oo kiradii lagaa sugayo, oo cuntadii lagaa sugayo, oo qadadii lagaa sugayo, oo yacni sagaal carruuri meesha fadhiyaan, ama toddoba ama afar ama lix, noloshaadii o dhan isa soo xidhay, oo lagu dhaha $500 ba caawa lagu ballan qaado, oo lagu yidhahdo sug habeen saddexaad, sug habeen afaraad, yacni duni dhan baad sugaysaa. Idinka dadkiina qurbaha jooga 500 waxba lama aha, hadaad maqlaysaa. Laakiin qofkan albaabaa u furmay, laydh baad shiday, deetna laydhkiiba hor fadhiya iyo halkaasuu sugaya. Sababtaasaa markaa kalifaysa qofkii inuu subaxii telefoonka saasay qaar u sidaan. Inan yari wuxuu yidhi, "Walaal, waxaan kugula soo hadla ma hayo saad ku shubto, aan ku shubto muxuu ahaa internet, oon xataa kugu weydiiyey lacagtaydaas inay timi, laakiin waan kududaa," buu yidhi, halkaas baan faatixada haya. Mobilku markaas sitaa waa maxay? Waa waxaan yaree de isaga saasun loo taataabtee, waad heblaayo hebel hebel ama Jaamac Cali waad ka haysaa $500. Marka mobile yar bay sitaan oo dee muxuu ahaa danka hadal bay yidhahdaan reer Hargeysa. Marka iyagaaba de kelmadani beri waxay dhahaan mobile yaroo danka hadal ah, wixii danta muhiima ha ma soo dirtay saadii waad haysaa dhid. Marka danka hadal buusaa u sitaa. Alcadaala waa la ii soo sheegay, buu yidhi, nin bay guri waa nin muxsinaatay, waxaana carruura iyo dadkan aad meesha u fadhido danka hadalkaagan kaalay ka soo gal idaacadda. Sababtan markaa ninkan dumaasha u daydaya waxa weeyaan, waxa laga yaaba in qof soo geliyey oonu isaguba halkan soo geliyey, meel waa la isugu yeedhay meeshii. Marka iminka danyar fara badan bayna daawanaysaa, dad fara badan oo dhibaata ku timi bayna daawanaya. Shalayna ahaa maxay? Dad qaadhaan bixiya, biil bixiya, kira bixiya, malcaamadaha camira, koolajyada camira, jaamacadaha camira, carruurtoodu ay camirto, cashuur bixiya, tax bixiya, dowlad hoose lacag siiya, dowlad sare lacag siiya. Sacad Cali Shire ku xisaabtamo, Solteek xoolaha ka guranayay, Cabdikariim bar ka gurtay. You cannot imagine. Waxay ahaayeen task forcekii dadkan uu ku noolaa. Waddadaa la dhisay cashuurtii laga gurayay weeye. Dhulkaa quruxda badan lay arkaysaan waa dadkii laga gurayay. Inan yaroo kaaniyoorla waxaa laga qaadaa $45 sanadkii. Sidoo kale wuxuu leeyahay yoomiye, maalintiina waxbuu leeyahay. Waxa la yidhahdo xaadhis nadiifid dowladda hoosaa buu leeyahay. Haddaad maqlaysaa, suuq nadiifa markaad dhex marayseed ka adeeganayso, isagaa bixiyey. Kana maanta ku leeyahay bixi, isagoo ahaa kii cashuurta bixinayay, hooyadaasay ahayd tii bixinaysay. Waddooyinkaa quruxda badan lee daawanaysaan qayb bay ka ahayd iyadu. Haddaad maqlaysaan, dowladda hoose saaka lafdhabar baa jaban, ta dhexana way jabaysaa, maalin dhow economic shock dhacaya. Haddaad maqlaysaan, markaa suuqani wuxuu ahaa task force ummadda meesha fadhiya. Marka noloshiisii dadka noloshoodii ku yar celiyaan idin leeyahay intaa idinku qaban kartaan capacityga inagu aynu leenay, qof waliba qof buu qaadan karaa. Dadkana waxaan leeyahay, dhallinyaradana waxaan leeyahay, marka aan ku yidhahdo qof kaa jilicsan baa jira oo aad tiraahdo xaas miyaad leedahay? Haa.
Imise carruuraad haysataa? Labo. Oo mid 10 carruura haystaa joogo, darajadaa sideedda carruura ku dhaamaa, sideed caloolood buu kaa sarreeya. Marka baahidaada adigoo aan ogahay, adiguna aad og tahay, laakiin de waa lagaa baahi badan yahi. Soo maqlaysaa? Haddii aad agoon korinayso, mid baa kuwiisii iyo agoontii isku darsaday. Waa sidii kii yaray Cabdilaahi ee halkan ka hadlaayay, carruur isagu dhalay iyo rajo uu aabihii ka dhintay, hooyadii ka dhimatay ayuu isku koriyey. Aabihiina waa cad iyo reer miya. Marka labadiinaba agoon baati, laakiin darajuu qofkaasi kaa horeeya. More culays baa saaran, more capacity baa saaran, waana double deal: his own children iyo his father's children, his own brothers and sisters, carruurtii isaga la walaalaha. Oday reer miyo isaguna meel ku jilcay oo miyigii iska tegay oo halkaa fadhiya, isagana raashin baa loo tuurtuuraya. Waa triple saddexdaa. Muxuuna haystay? Kaaniyoorle. Markii horena halku ka soo galay? More like me. Tuulooyinkaas adhigii xooluu ka baxeen, abaari keentay, xoolii baa ka dhammaaday dadka. Dhalinyaradan san wada yaacaysa waxa weeye miigii xoolii baa ka soo baxay. Deetna masaajidada iska galeen, nadiif weeye, daahir weeye, waana dad wada nadiifa, waana kuwa kuwaan doonaya. Qaad wale, nin qaadku ku bargo-ay, nin meelaha taagan, mid xayraana, mid iisoo dir, mid iisoo tuur, lacag buu Liibaan hayaa. Aan idinku dhaarto inaanan $1 arag mana ayo. Haddama maqlaysaa? Ta labaad, aan idinku dhaarto mar labaad inay xaaraantay oo qofkii daydeeya xoolo aanu lahayn ama ku hamiyaya ama telefoonba ka odhanaya inay dulmiyo xaaraantay xoolo agoon iyo rajo la yidhi. Taana midhkaana fahma. Mana aha waxaan guraya xoolo weyn oo meesha yaala, mana idiin sheegay. Iminka malaa waxay maca sponsorship ku baxay iyo waxa ku jira iyo waxa baxay waa 100,000 sidaan filayo, more likely. Xisaabta xidhanna dee warqadaha ayay ku xidhantay oo dee amarka u dambeeya warqada iskale. Doo maqlaysaa? Amarka u dambeeya, latestka u dambeeya ee xisaab xidhka iyo intaynu hayno waxa iskale waraaqaha akoonka. Waanaan sugaynaayo hawshii shalay iyo safaradii iyo tii maanta socotay iyo diiwaangelintii bayna mashquuliyey waraaqihii ay noo yimaadaan qaarkood. Maalmihii hore si wacan baynu la soconay intaan hawshu bilaabanin. Marka congratulation to all of you, wajazaakum Allahu khayra aljaza. Ilahay subxana wa tacala ha idinka jazaaysiiyo. Markaynu markaa inagu mawduucan dhammayno ee ah war lacag dadweyne usoo gura, qofkii dambe sadaqa la baxaya soo maqla Liibaan, waxaa laga yaabaa inaynu akoonkaasi iska xidhmo. Deetna waxaan kugu hagayaa channelada kale ee khayr kale, qof kale oo aad u dirato si aad toos u bixiso, laga reebo haddii aad ka qayb gelayso sponsorship. Halkanaan sponsor ku qabaya. Sponsorshipkaasi waxa weeye iyadoo barnaamijyadii kale idaacaddu socdaan ayaynu bartanka barnaamijka, dhammaadka barnaamijka iyo bilowga barnaamijka aynu maalintii soo dhigaynaa shanta sponsor oo janisa. Haddaad maqlaysaa, qofna ma odhanayo Liibaan igu lixe, igu toddoba, igu toddobaatan. Shanta haddii la qaatay talwaan noqdaan ay Soomaali tolka waayaanna, waa maca salaama maalinta. Habeenka dambe iyagin baa soo noqonaya on le shantii shalay baa joogo, cidi qaadan weyda. Haddii 10 qof isku darsadaan oo 20 qof isku darsadaan, taasaan idiin samayn karaa. Laakiin lacago kale oo ah Liibaan aan isku dardarsano noo ururi, maya. Haddaad maqlaysaa? Waayo dee ma jirto wax dambe la ururinayayo, dee viewgeenu waa limited, xad buu leeyahy. Marka waa in dadku intaa garowsadaan. Intiina dee shal maantay dhiibeen, keenkeena hoohooya hoohooya dee ma taallo. Marka wixii dambe waynu ugu qaylinayna saan sheegay dowladda nidaamka oo iyagana yar odhan doono. Deetna qadka telefoonka dhammaantiin baan idiin furaya. Marka sponsorshipkaasaynu ka qayb galaynaa. Sponsorshipkaasi wuxuu u furan yahay inan yar oo kasta oo reer Hargeysa oo suuqa u ahayn ku xidhnaa, daantu doonaha kasoo kalaho, xaafadu doonaha kasoo tooso. Midhkaa ogaada oo dhalinyaro ogaada. Haddabaad maqlaysaa? Muuse Bixi adeer ha kuu noqdo. Soo Muuse adeer maha, Guuleed Samatar noqo haddaad doonto. Haddaad ina yaroo kaaniyoorlaatay dani ku hayso, taa la caddeeyo, telefoonkaaga aad soo qorto, saad baad qaadanaysaa. Dadka la baxaya sadaqadu qabiil maaha. Taa Liibaan ku jiraan hadduu doono Muuse Bixiilanku adeerka u yahay Guuleed Samatar caawa soo doonto. Haddaba maqlaysaa? Markaa horta mentalityga kala saara waxyaalaha siyaasadda iyo sadaqada shaqayskuma laha, labadaasi waa wadooyin kala furan. Marka qof kasta iyo ilmo kasta oo doonaya, waxaynu telefoon baynu qof u gudbinaynaa, deetna waayahagaad sheeganaysaa. Laakiin anaaba kuusii sheegaya shuruuddaad halkaa ku tegayso oo ku odhanaya inaad ahaato sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Intaas haddii lagu soo caddeeyo dee waynu ku qori. Ramadaantu hadday dhammaatana buugga sadaqada u wallaabanya xaggayga, because anigu shaksi baanay, dadka wax bixinayana waa shaksiyaad kooban, waa number, way tirsan yihiin.
American baa wax ka soo bixisa, America, Canada. Maaha qurba joog oo dhan, maaha ree America oo dhan, maaha Soomaali Nebi Maxamed oo dhan. Waa dad ku xidhan oo member ka ah idaacadda Radio Alcadaala. Waa daawadayaashii, ku xidhnaanshayaashii, tabiyayaashii, intii YouTube-ka ku xidhnayd, intii Faceka ku xidhnayd. Waa dadka inta xad kale. Intii waxaysana way bixisay, intii kalena dee mabay haynin. Oo dee qaar badan oo Alcadaala ku xidhan baa jira, laakiin dee aan waxba haynin, ama dalka gudihiisa kaga xidhan, ama gobolada kaga xidhan, ama dee qaadama dhergaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Mar haddaynu maanta da iga haysaan $50,000, waxaan idinku baaqayaa sawiradii hooyooyinka. Barnaamijkan markaan caddeeyo un baan doonaya inaynu masaxno. Qof kastoo qaatay inuu masaxo, specially dadkii aniga xaggayga ka share gareeyey, automatically iyaga isaga baxaysaayo, dee anaa ka saaraya. Laakiin qof kasta oo waxa weeyaan arkay ama 100-kaa sawir daawaday, intii bilaa xijaabka ahayd waan ka saaray. Sawirro aan ka saaray baa jirta oo idinka maqan. Inama dhalinyaraa hooyinkood usoo doonay waan ka saaray. Hablo aan wejigu caadi dadnayn iyaga waan ka saaray. Dadkan markaa sawiradoodi iyo wejiyadoodu dee maaha inaynu sadaqada la wareegno. Intii niqaamka xidhnayd waan iska sii daayay, qof kastoo niqaam xidhan. Markaa barnaamijyada dambeen idiin sheegaya, afarta daamood ee magaalada Hargeysa diiwaangelinta waa ka qayb galaysaa. Haddii goob lagugu yeedho, ha imanin adigoon maaskii afka sidanin. Hadday xataa inamada ka go'do, waa in lagu soo iibiyo oo kartoonka yar waanu dhigaynaa. Haddii raashin lagu siiyo, waa inaad maas xidhnaato. Haddii meel lacag lagu qaybinayo, waa inaad maas xidhnaato. Intaa yar inagu aynu qaybinaynaa, maaha inay kugu noqoto curse oo corona iyo dhibaato, qofba qof la tago, 100-kii qoysba islaamiba wada daataan. Marka meel ay isugu imanaysaan oo aydaan afka xidhnayni ma jirto. Marka lacagta lagu siinayo, markaad isdhex fadhidaan, markaad soo gelayso, islaam waliba afkaaga xidho.